Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya, taa oo lagu doonaya in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan looga sifeeya geyiga Soomaaliya. Hase yeeshee, taliyaha ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay dardar geliyaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo shacabka Soomaaliyeed in muddo ah dhibaato ku haysay, balse ciidamadan ayaa ah kuwo aada u carbiyeysan, waxayna qayb ka noqonayaan howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya, taasoo laga sifeynaya kooxda khawaarijta Al-Shabaab geyigeyna Soomaaliya. Hase yeeshee, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa si buuxda ula dardaarmay ciidamada uu sagootiyey, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgallada ka socda geyiga Soomaaliya. Aragtidaada waa noo muhiim, muuqaalkana sheergaray. Subax wanaagsan.